Laba nin oo ilmaadeera ayaa xabsi ugu jiray ku dhowaad nus qarni dembi aanay gelin, waxaana ay dhadhamiyeen markii ugu horreysay xorriyadda. Jimmy Soto oo 62 jira iyo inadeerkii David Ayala oo 60 jira ayaa sanadkii 1981-kii waxaa lagu helay dembi ahaa inay dileen laba qof oo dhalinyara oo ku noolaa magaalada Chicago. Inkastoo aan la helin caddaymo muujinaya in dilkaasi ay ku lug lahaayeen, labada nin 42 sano waxay ahaayeen dad u xidhnaa dembi aanay galabsan, waxaana laga sii daayay xabsiga la yidhaahdo Stateville Correctional Center. Muuqaal la baahiyey waxay muujinayaan raggani oo faraxsan oo salaamaya ehelkooda oo ku soo xoomay xabsiga iridiisa. Soto waxa uu sheegay inuu aaminsanaa weligiiba inaanu gelin wax dembiya, laakiin waxa keliya u bannaanayd ay ahayd inuu isdhiibo oo u adkaysto xabsiga la dhigay. Hase ahaatee uu u cadhaysan yahay nidaamkii cadaalad darrada ku xukumay, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dadka sidiisoo kale xukunnada khaldan lagu riday. Soto iyo Ayala ayaa waxay noqdeen maxaabiistii ugu muddada dheerayd ee xabsi ugu jira dembi aanay gelin, waxaana ay ka xabsi dheeraadeen nin la yidhaahdo Jackie Wilson oo xabsi ku yaala gobolka Illinois laga sii daayay sanadkii 2020-kii kadib muddo 35 sano ah oo u xidhnaa fal aanu geysan. Labada ilmaadeerka ayaa sanadkii 1981-kii, iyadoo da-doodu ay kala ahayd 20 jir iyo 18 jir, waxaa loo haystay inay dileen gabadh lo odhan jiray Julia Elmas oo ahayd 16 jir iyo askari ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka oo loo odhan jiray Hector Valerina. Garyaqaana ayaa bilaabay ololo dacwadooda dib loogu eegayo, waxaana ugu dambeyn la ogaaday in Jimmy Soto iyo David Ayala aanay geysan dilalka lagu eedeeyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.